Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa Hay'adda Badbaadinta Haweenka iyo Carruurta Soomaaliyeed ee SSWC oo kaashanaysa Hormuud Salaam Foundation waxay maanta lacago maalgelin ah guddoonsiisay 72 haween ah oo isugu jira kuwa leh ganacsiyada yaryar iyo kuwa danta yar ee degmada Hodan si loo dhiirrigeliyo kobcinta dhaqaalahooda iyo isku filnaanshahooda. Sidoo kale hay'adda ayaa waxay gargaar raashin ah u qaybisay 140 ruux oo danyar ah oo ku nool degmada Hodan, taasoo qayb ka ah barnaamijyada samafal ee la qabto bisha Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda SSWC Hinda Axmed Faarax ayaa wareyn ka hadashay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hay'adda oo ku taala degmada Hodan, iyadoo sheegtay in ujeedadu tahay taageerada haweenka nugul iyo qoysaska danta yar, gaar ahaan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dhammaantiin kusoo dhowaada borogaraamkan oo ah borogaraam aad iyo aad u qiimo badan, borogaraam muddo dheer aan soo wadnay, aana isla wadnay annaga iyo Hormuud Salaam Foundation aan isla wadnay iyo hay'adda SSWC. Haweenkaas hortiina fadhiya oo ganacsiga yaryar haysta sanad walba way kaalmeeyaan, waa 72. Waxaa jirta 140 ayagana raashinkaas ayadana la siiyo ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta 100 haweena oo xabsiyada iyo maxay ahayday iyo ku jira xabeeb ku jira, ayagana waa la caawiyaa. Waxaan leeyahay hay'adaha kale oo la mid ah, maxay ahayday, Hormuud la mid ah oo dalka ka shaqaysta, waxaan leeyahay ayaguna ha ku daysadeen, Ilaahay ha ka baqeen. Dalkan lacagaa kasoo gasha, waa ka shaqaystaan, lacagaha ay helaan waa dadka laga qaadaa, waa dadkan. Marka iyagana waxaan ugu baaqi lahaa inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo kale.
Dhanka kale, Caasha Shaacuur Ugaas iyo Duniye Maxamed Cali oo ka socday ururada bulshada rayidka ayaa uga mahad celiyey hay'adaha SSWC iyo Hormuud Salaam Foundation garab istaagay u muujiyeen haweenka iyo dadka tabaaleysan.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan kugu baaqayaa idinka naftiina waxaa la idin siiyo, walaalayaal, inaad dabka ku shubanoo aad bar wax usoo samaysaan ilaa bilka bilay waxbay sugaysiine. Taasna waan kugu baaqayaa idinka. Waxaan kaloon u baaqayaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Hormuud meel walba oo magaalada Xamara waxbay ka bixiyaan, meel kasta iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba. Waa in loo duceeyaa, waa in abaalkooda Ilaahay baa guda. Waxaan kaloo rabaa inaad duceysiin gabadhii halkaan waxaan ku soo dadaashay oo dhibkaad ogtiin ka soo martay, Amine Xaaji Cilmi.
Waxa waaye Soomaalina inay ogaato, cod dheerna aan ku sheegayno, Hormuud waxay qabato isuma sheegayno. Wiigan gudihiisa waxa aan ka wiigan bishii hore ilaa iyo bishan horaanteeda waxaan ka qayb galay inta ay Hormuud qabatay. Markaan hal iyo labo kasoo qaato, hal iyo labo waxa ay sameeyaan lama tirikoobi karo. Waa ogtihiin ilmihii wadnaha la'aa ee 24-ta ah iyo dhaqaatiirtii ay keeneen, waad ogtihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, kuwaas oo bogaadiyey dadaalada samafal ee socda kuna booriyey bulshada kale inay ka qayb qaataan taageerada dadka baahan.
SWC waa u mahadcelinayaa iyo ururada kaloo la midka ah. Annaga waxaan ka shaqeynaa ganacsiga. Ganacsiga aan ka shaqeynayno, haddaan dadka Soomaaliyeed jirin oo aanay noolayn, ganacsiga ma shaqeyn karo. Midaas ayaana keenaysa inaan dadka Soomaaliyeed aan marxalad kasta iyo xaalad kasta aan garab istaagno, sababtoo ah shirkaddan iyo shirkadaha bahwadaagta laa waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed iska leh, marka haddii dadka Soomaaliyeed baahan yihiin inay aan albaabada soo xiranaa suuragal maaha. Midaas ayaana mataqaanaa asbab u ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay mas-uuliyad ummadeed iyo mid islaamnimo intaba.
Qofka qiimaha qofka Soomaaliyeed ku fadhiyo waa hooyada. Hooyada marka la qiimeeyo ayaa ummaddu ay dhisantaa. Sanad walba meeshan waxaan uga qayb galnaa munaasabadan oo kale oo hooyooyinkan inay harqaan tolaan, kuwa harqaamo iyo la tolay lacagna la isugu daray aan goobjoog ka ahayn. Maanta kuwan waxaan ka rajeynaynaa waxyaalaha yararka ah, hooyadu duruufaha yararka ah unbaa fahmi karaa. Nolol ay ka soo saaraysaa $300 oo la yidhi, nolol weynay ka soo saaraysaa. Haddii caqligaasu ummadda inta wax haysata ama ummadda maxay ahayto kuwa wax loogu dhiibay ay intaan gartaan, bulshadaadana aad dib wax ugu celiso, waxaad arki lahaydeen in maxay ahayto aan maantay Aan horumar weyn gaari lahayn duruufaha dalkeenu ku sugan yahay.
Hay'adda SSWC oo qabata sanad kasta barnaamijyo samafal ah oo la mid ah kuwan ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay gargaar gaarsiiso haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb.